Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena xulashada wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona meedka agaasimihii Raadiyo Muqdisho oo maanta la aasay iyo madaxweyne Farmaajo oo ku wajaha wadanka Turkiga iyo diiwaangelinta musharaxiinta golaha shacabka oo ka bilaabatay Dhuusamareeb iyo Abiy Axmed oo mar kale sheegay in ay midnimada wadanka Itoobiya ay tahay mid khatar waqtiga kan ku jirta, iyo sidoo kale ammaanka Muqdisho oo maalinba maalinta ka dambeysa adkaanayay, iyo sidoo kale xisbiga Wadani oo mar kale sheegay in madaxweynaha maamulka Somaliland uu yahay mid wax aan ka qaban dhibaatooyinka ka jira qeybo kamid ah deegaanada Somaliland. Ayaan daawadayaal warka janaalkeena xulashadeeda kugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawad, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim. Ee aan ku bilaabo meedka Allaha u naxariistay agaasimihii Raadiyo Muqdisho ayaa maanta lagu aasay Muqdisho. Waxaa maanta qabuuraha isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho lagu aastay Allaha u naxariistay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo xalayta lagu dilay qarax ismiidaamin ahaa oo lala beegsaday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin iyo dadweyne ayaa salaada janaase kula dukaday masaajidka Shuhadada ee madaxtooyada meedka Allaha u naxariistay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika. Aaska ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin, madaxda warbaahinada iyo inta badan wariyaasha ka howlgala caasimadda. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo ka mid ah ehelada marxuum Cabdicasiis Afrika ayaa ka sheekeeyey waxa uu ka yaqaanay, isagoona sheegay inuu ahaa nin howlkar ah islamarkaana jecel qaranka. Dhammaanba madaxdii iyo sidoo kale bahdii saxaafadda ee ka qayb galay aaska marxuum Cabdicasiis Afrika ayaa waxay u tacsiiyeen qaraabadii iyo asxaabtii, iyagoona u sheegay inay u baahan yihiin in mar waliba bulshada iyo sidoo kale qaranka ay mar waliba garab istaagaan ehelada Allah u naxariistay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleeda Afrika ayaa in ka badan 13 sano waxa uu ka howlgalayay warbaahinta dowladda, waxaana uu caan ku ahaa barnaamijka Gungaar oo lagu wareysan jiray ragga kasoo goosta Al-Shabaab. Cabdicasiis Afrika, Allah u naxariiste, waxa uu ahaa shaqsi sidoo kale kasoo howlgalay warbaahinado kala duwan oo ku yaala magaalada tani Muqdisho. Cabdicasiis Afrika ayaa sidoo kale si gaar ah waxa uu ahaa shaqsi jecel bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana mar waliba jeclaa in uu ka qayb galo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sida ay mar waliba bulshada loo garab istaagi karo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa ku wajahan wadanka Turkiga. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ku wajahan yahay wadanka Turkiga. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu si gaar ah uu kulamo kala duwan ula qaadan doonaa madaxda wadanka Turkiga, isagoona kala hadli doona arrimo dhowr ah oo ku aadan iskaashiga labada dal iyo dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo ayaana lagu wadaa in magaalada Ankara iyo sidoo kale Istanbul uu kulamo kala duwan uu bulshada Soomaaliyeed uu kula qaato. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu kulamada kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed uu la qaadanayo si gaar ah kagala hadli doonaa dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale sidii ay mar waliba Turkigu ay u garab istaagi lahayd Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale kulamo kala duwan la qaadan doono bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi Turkiga, isagoona safarkaani uu noqonayo mid uu ku tegayo madaxweynaha wadankaasi Turkiga. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana ku wajahan maalmaha soo socda magaalada Ankara ee dalka Turkiga kadib casuumaad uu ka helay dowladda dalkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qaybgalaya shir looga hadlaya ganacsiga Turkiga iyo Afrika, kaasi lagu gorfeyn doono xoojinta xiriirka Turkiga uu la leeyahay wadamada Afrika iyo sidoo kale maalgashiga ganacsi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kulan duceed la yeelan doona madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasi ay ka wada hadli doonaan isagoo labada dal iyo sidoo kale sidii xoojinta iyo taageerida loo siin lahaa Soomaaliya iyo Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa taageerto dhaqaale badanna siiso militariga Soomaaliya, waxaana ay mar weliba ay dowladda Turkigu ay sheegtaa in ay si gaar ah ay u garab istaagayso muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Diiwaangelinta musharaxiinta Golaha Shacabka ayaa ka bilaabatay magaalada Dhuusamareeb. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Galmudug ayaa maanta bilaabay diiwaangelinta doorashooyinka musharaxiinta u tartamaya xilka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Yuusuf Geelle Ugaas oo u tartami doona kursiga Hob 26 ayaa buuxiyey shuruudihii guddiga doorashooyinka Galmudug, isagoona qaatay shahaadada musharaxnimo ee Golaha Shacabka, waxaana uu dhowaan isagoo tegi doona kursiga Aqalka Sare ee loo doortay. Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Yuusuf Geelle Ugaas ayaa u mahadceliyey guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug oo uu sheegay inay si wanaagsan ugu adeegeen. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa la filanayaa inay soo gabagabeeyaan diiwaangelinta musharaxiinta shanta kursi ee Golaha Shacabka ay u tartami doonaan kuwa ay fadhiya 4tii sane ee lasoo dhaafay. Maamulka Galmudug ayaa ka mid noqon doona maamulada ugu horeeya ee bilaaba doorashada Golaha Shacabka kadib dadaal uu ku bixiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalkana qaarkood loogu baaqay inay dardargeliyaan sidii ay ku dhici lahayd doorashada dalka. Dhinaca kalena daawadayaal, qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ammaankeeda ayaa waxay tahay mid si weyn loo adkeeyey. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxaa la dhigay aagaga kala duwan ee magaalada Muqdisho, iyadoona si weyn wasaaradda amniga ay u sheegtay inay adkeyn doonto ammaanka guud ee magaalada. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey dalal kala duwan ay ka dhacayeen, iyadoona wasaaradda amnigu ay si cad u tilmaamtay inaan marnaba loo baahnayn in ammaanka magaalada Muqdisho faraha uu kasii baxo. Waxaana wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Rooble, Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo hore u sheegay in tallaabo kasta oo amni xaqiijin ah ay ku dadaali doonaan, islamarkaana ay si cad ay ugu shaqeyn doonaan sidii ammaanka guud ee magaalada looga shaqeyn lahaa. Dhinaca kalena wadanka Itoobiya haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa sheegay in waqtiga kan ay jirto dhibaatooyinka midnimo ee wadankaasi Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa shacabka gudaha iyo kuwa dibadda ku maqan ka dalbaday in la garab istaago xukuumaddiisa oo wajahaysa culeys ciidan oo TPLF saarto iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo dalal dhowr ah uga imaanaya. Abiy Axmed ayaa xaalka keliya ee loogu gudbi karo caqabadaha ka taagan Itoobiya ku sheegay midnimo iyo muujin muwaadiniinta jecel dowladda, iyo sidoo kale in dalkooda ay ka badbaadiyaan dhibaatooyin halis sida u ah, dhibaatooyinkaasina ay noqon karaan kuwo kala duwan oo dalkaasi mar kale uu geli karo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa si joogto ah qoraallo intooda badan uu ka dalbanayo in lagu garab istaago xukuumaddiisa soo bandhigayay baraha bulshada xiriirka, inkastoo uu dhowaan Facebook ay ka saartay qoraal uu soo dhigay, balse shirkadda uu ku dooday in uu baarmaray shuruudihii looga baahnaa. Culeyska ugu weyn waxa ay tahay xogaga TPLF hogaankooda oo sheegay in tallaabooyin uu qaadi doono damacooda ku gacan dhigidda magaalada Addis Ababa oo ah caasimada Itoobiya, inkastoo uu weerarkaasi been abuur uu ku tilmaamay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasi oo qalqal gooni ah ku abuurtay shacabka wadanka Itoobiya. Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ahayd mid xaalad cakiran ku jirtay, inkastoo shacabka Itoobiyana horey u sheegeen inay wax waliba loo baahan yahay in laga garab istaago. Ugu dambeyntiina madaxweynaha wadanka Kenya Master Uhuru Kenyatta waxa uu sheegay in dowladiisa ay diyaar u tahay inay ka hortagto cid kasta oo caqabad u keensan karto shacabka wadankaasi. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Kenya iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa horey waxay si gaar ah u sheegeen in Geeska Afrika waqtigan caqabado kala duwan ay la kulmayaan, balse Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu si cad u sheegay in wadankiisa caqabad marnaba u dulqaadan doono, islamarkaana cid kastoo amni darro wada uu ka hortegi doono. Guud ahaan daawadayaal, warkii waad ka daawanayseen janaalkeena Xulashada Wararka. Asxaabta aan jecelnahay, waanaga intaa. Daba daawad, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dhe, share garey, commentigaagana waana u muhiim. Waadna ku mahadsan tahay daawashada warka janaalkeena Xulashada.